Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa nin lagu tuhmayo inuu ka tirsan yahay Daacish oo dadkii shacabku ay halkaa kusoo dhegeen, islamarkaana ay u wadaan saldhigyada. Waxaan soo gudbinaynaa wada shaqayntii shacabka iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo libin weyn laga gaarayo. Kabtan Ayuub oo ka hadla dhaawaciisii, isaga oo sheegay sida ay wax u gaareen iyo wax uu dareemayo, mid fariinana u diray ciidamada furimaha jooga iyo sidoo kale shacabka Puntland. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa ugu dambeyntii booliiska Soomaaliya oo si toosa ula wareega guriga hooyooyinka, iyagoo horena u kaxeeyay, xabsina ku tuuray dumar ku sugnaa meesha. Batuulo Gaballe oo ku sugan xilligan Canada maxay ka tiri arrintaas? Waraysi kooban oo ku saabsan ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan falaqayn doonaa barnaamij wareedkeena saaka qeybtiisa koobaad. Balse ugu horreyn, daawada, inta aynan gudagelin, aragtidaada reeb. Sidee ayaad u aragtaa in shacabkii Boosaaso Daacishtii magaalada ku waa dhuumaaleysanaysay ay waa qoorta kasoo qabanayaan, islamarkaana ku simayaan gacanta laamaha amniga? Dhinaca kale, in dowladda Soomaaliya maanta xoog kula wareegto gurigii hooyooyinka, sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Muuqaalkan like saar oo asxaabtaada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo weyn oo xasaasiya, kadib markii saaka waa beri hore ay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku kallaheen guriga hooyooyinka oo ku yaala aagaarka taalada Xaawataako, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Gurigan oo dhowaanahaba murankiisu soo taagnaa ayaa waxaa jirtay inay ku muransanaayeen waa ururka hooyooyinka qaranka ama haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaamiso Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bixiyey amar ah in wasaaradda haweenka iyo qoyska loo baneeyo si ay ugu shaqayso. Murankaas oo soo taagnaa, islamarkaana inta badan dadku la socdaan, ayaa gabagabadii maanta waxa ay kusoo biyo shubatay in xoog looga saaro dadkii ku sugnaa ee ururka haweenka qaranka ahaa. Waa dumarkii meesha jooga ayaana la sheegay in booliiskii saaka kusoo kalahay ay xabsi u taxaabeen, haddana ay gebi ahaan gurigii la wareegeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo hadda ku sugan magaalada Toronto ee Canada ayaa waraysi kooban siisay warbaahinta Shabeelle, iyada oo ka waramaysa waxa saaka dhacay.
Alaykum salaam, waa hooyo. Haa, boliiska la wareegay.
Marka awooduu kula wareegeen?
Haa, awooday kula wareegeen. Gabdhihiina way garaaceen, waana jiideen, stationkay ku shubeen. Dad badanaa hadda xiran, nambarka ma aqaano, laakiin dad badanaa la xiran. Anigu waa maqanahayba, anigoo odaygii ilmaha ii maaragtay ila koriyaa dhintay oo Torontaan jooga. Haa, kolley waxaa anaga saasaan aaminsannahay ra-iisul wasaaruhu askarta nagu soo dalbaday.
Miyaa loo soobeyn karaa wasiiradda cusub ee loo magacaabay haweenka, arrimaha qoyska?
Waa dhici kartaa, laakiin aniga haddeertaan meel maaragta waxaan amarka waxaa soo qoray amarka ra-iisul wasaaraha.
Marka maxaa ku tilmaami lahaydeen?
Ra-iisul wasaaraha booliiska lagu soo dalbaday inuu na dilo oo na garaaco.
Marka xadgudub bay idinkaga dhigan tahay?
Of course, xadgudub bay nooga dhigan tahay. Muwaadiniin dalka iyo dadka u shaqaynaysay, halgan intaas ku jirtay, tabarucaad ku maaragtay dalkeeda ugu adeegeysay, gurigii ay iigu dhisteen dhex fadhiyey, habeen iyo maalin ku shaqaynayay, dalka ugu shaqaynayay, ciidanka garab taagnaa, dowladda garab taagnaa, in maanta sidaana loo galo waxna qabta maaha. Waa taariikh madow waa.
Wax tallaabo idin qorshaysan misna aad ku tashanaysaa inaad qaadaan?
Tallaabada ilaa maxkamad iyo maaragtay iyo sharci, hadduu sharci shaqaynayo.
Inaad dacwad furtaan?
Waaba furnay gobolka Banaadir.
Lama oga arrintan halka ay ku dambeyn doonto. Waxaa muuqata laakiin in dowladda Soomaaliya ay go-aan ku qaadatay in ururka haweenka qaranka ay banaanka uga saarto gurigan, gacanta dowladdana ay geliso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyada oo ay jirto in weli Puntland ay ku jirto dagaalkii cuslaa ee ka dhanka ahaa Daacish, ayaa waxaa la arkayaa dhacdooyin kale oo soo jiita dareenka dadka. Halkaa waxaa idinkaga muuqanaya qof qoorta laga hayo oo loo wado saldhig ay ku jiraan ama saldhigga ciidamada ammaanka. Waa shacabkii magaalada ama magaalooyinka Puntland oo soo qaqabanaya qof kasta oo Daacish lagu tuhmo. Ninkan hadda ilaa iyo hadda laguma shaabadayn inuu Daacish ka tirsan yahay, laakiin waa nin wuxuu yahay la gara waayey, luqadiisa la fahmi waayey, meeluu ka yimid la gara waayey, islamarkaana magaalada uun iska joogay. Shacabkii ayaa soo qabtay, saldhiggii ugu dhawaa ayayna ku tuureen. Waana wax weyn oo runtii Puntland dagaalkeeda lagu arkayo in shacabkii ku dhiiradaan halkii ay argagixiso ka cabsi jireen inay qoorta kasoo qabtaan. Waa guul weyn, islamarkaana ay hurmuud ka yihiin ciidamada xaqudirarka geesiyaasha ee Puntland. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Kabtan Ayuub ayaa ugu dambeyntii ka hadlay dhaawacii soo gaaray Isaga oo yacni ka sheekeeyey xaaladihii sidai wax u gaareen iyo sidoo kale xaaladiisa iyo hadda wax uu rajaynayo. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray ciidamada furimaha jooga iyo sidoo kale shacabka Puntland. Waraysigiisa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteenna ee daawade qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hadday isima noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhammaan. Maanta la isku duuban yahay waa Ilaahay mahadiis oo cadowga la wada midaysan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin. Dadku sida dareenkooda usoo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabka ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horeeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkay ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guushii nooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa, insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een. Meeshan hadda anigu uga soo tegay haraadi baa haray, dad sii taagnaanaya ama sii jiray ma harin, waxyar baa harsanaa. Insha Allah haraadigaasna ciidanka soo afjarayaan. Puntland guulaysataan leeyahay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Isku duubnida wax lagu gaaraa. Shacabkana waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha laisku duubnaado. Jaaliyadaha waxaan leeyahay hala garab istaaga dowladdiina reer Puntland, garab istaaga dadkiina, garab istaaga. Maanta waa maalintii laydinku baxsan jiray weeye. Annagoo og awoodda dowladdu meesha ay marayso iyo sidaa ay kugu baahan tahay intaba, inaad maanta garab istaagtaan dowladdiina dal iyo dibadba. Shacabka reer Puntland isku duubnaadaan leeyahay.
Reer Boosaasodow, ha dhuumanina, soo baxa, ha biqinina, naftu marbay godaa. Daacishtu ha jabto, ha dhacdo, ha la waayo. Gaalo soo duushay iyo Marakaan soo duulay, waxaynaan afkeenna garanayn baa waxay rabaan calankeenna inay dujiyaan oo kooda madow oo buuraha ka soo qaada inay saaraan, raggeenna birayaan bay rabaan. Taa waa diidnay, taa waa diidnay. Waxaan isugu nimid taageerada ciidankeenna. Ciidankeenna waxaan leenahay guul, ciidankeenna waxaan leenahay guul, maamulkeenna waxaan leenahay guul. Puntland waxaan leenahay isku tashato, ha isku tiirsanaato cadowga cagta hoostiisa, cadowga cagta hoostiisa. Maanta waxaan halkaa u taaganaa wiilasheena geesiyaasha oo halgamayaasha oo buuraha ku jira, inaynu dhiigga u shubno, inaynu dhiigga u shubno, inaynu buuraha ugu tagno, inaynu dahabka gadno. Reer Boosaasodow, ha dhuumanina, soo baxa, ha biqinina, naftu marbay godaa. Annagu waxa weeye waxaanu usoo banaxbanay shacabka iyaga, waxaanu meesha u taagannahay ciidamada wiilasha iyada buuraha noo jira. Daacishtu ha jabto, ha dhacdo, ha la waayo. Maanta waxa weeye waxaynu taagannahay maalintii calanka ka nasiib kana saar. Dad baa raba gaalo soo duushay iyo Marakaan soo duulay, waxaynaan afkeenna garanayn baa waxay rabaan calankeenna inay dujiyaan oo kooda madow oo buuraha ka soo qaada inay saaraan, raggeenna birayaan bay rabaan. Taa waa diidnay, taa waa diidnay, taa waa diidnay. Waa isku tashanaynaa, waa isku tashanaynaa, rag iyo dumar. Gobolada Puntland, gobolada Puntland dhammaan intay tahay waa inay gabdhuhu isku tashadaan, dhallinyaradu dhiigga shubtaa, gabdhuhu dahabka gadaan. Waxa weeye magaalooyinka dansan oo aan weli soo bixin habiqinina, ilaa waxa weeye Raaseeg meesha la dhaho ee Qandala, ilaa meesha la dhaho Xaafuun, ilaa meesha la dhaho Hurdiye, ilaa Puntland intay cirifkeeda tahay waa in laga dabaaldegaa, waa in la gurmadaa, waa in dahabka la gadaa, waa in biyaha wiilasha loo geeyaa.
Waa inaan la kala harin, sahaydu yay kala goyn. Waa in buuraa la tagaa, waa inay gabdho alaabta xambaaraan oo ciidanka ka daba xambaaraan oo biyaha u qaadaan. Sahayda xambaarsan yihiin, waa inay iska soo duwaan furinta iyagoo xambaarsan biyihii iyo alaabtii daba sida. Waxa weeye, guul baynu leenahay, guul baynu leenahay. Madaxweynehena guul baan leenahay, shacabkeenna guul baan leenahay. Waxa weeye, ganacsatada iyo haddii Ilaahay kuu reeyahay wadaadada iyo culimada, waxaan ugu baaqayaa hantidaa bixin jidheen ku bixiya ciidanka, ciidanka ku bixiya. Waxaan kaloo u baaqayaa dadka dabadda jira oo qurba joogta oo reer Puntland ah. Waxaa jira dad waxbartay, xataa kuwa Soomaaliga aan aqoon baa jira ku dhashay waddanka. Waxaanu ka codsanaynaa kii takhtar yaqaan iyo kii lacag haya inay gabdhaha lacagta haya soo dira, kii takhtar yaqaana inuu soo goosto sharciga oo taqaadiirta Puntland uu ka howlgalo. Dhammaan reer Puntland saasaa inoo ballana. Guul iyo gabadhnimo, guul iyo gabadhnimo, shacabkeenna guul, shacabkeenna guul. Waxaan kaloo sheegaya gabdhaha gobolka Bari, meel baan ka wada duulaynaa. Waxaan rabnaa sahayda inaan isugu keenno gobolka, inay gabdhuhu gobolka yimaadaan, inay sahayda keenaan, inaynu baabuurta halkaa ka raranno, inaynu halkaa ka qaadno, inaynu halkaa ka wada duullo. Ma inoo ballan baa? Ma inoo ballan baa? Waxaa inoo ballana inaynaan kala harin. Dhuuman mayno, dhaqanna mayno baynu maanta taagannahay. Ninkii dhuunta iyo ninkii baqa iyo ninkii indhashareer xita iyo ninkii luuqana innaga maaha.